Barcelona ayaa ku guuleysatay horyaalkoodii 29aad ee La Liga Spain kadib markii ay 2-0 ay kaga badiyeen Real Madrid kulankii El Clasico, kaasoo ah kulankii 264aad ee caawa ka qabsoomay guriga Barcelona. Ciyaar laba gooliyaba kusoo dhamaatay, goolashan waxay dhasheen qeybtii hore, sidaas sheekada kusoo dhamaatay. Barcelona ayaana halkaasi kusoo bandhigtay ciyaar aan la jeclaysan, laakiin ugu dambeyn ayay ku guuleystay, waxaana ku filnaatay labadii gool ee qeybtii hore Rashford iyo Ferran ay kala dhaliyeen. Barcelona ayaa ku guuleysanaya saddex horyaal afartii xil ciyaareed ee ugu dambeysay ee horyaalka La Liga Spain. Halkaasay sheekada kusoo dhamaatay, waxaana sidoo kale sheekadan kusoo gabagaboobaysaa Real inay baxayso seasonkii labaad oo xiriir ah ayagoo aan wax koob ah aan ku guuleysan, xitaa Copa del Rey iska dhaafa, koobka Champions League oo ayagu ay yihiin kan ugu guulaha. Guusha keliya caawa garoonka Real ay kaga baxda waxaa weeyaan GR oo taageerayaasha u sheegayay 15 Champions League in kooxdiisu ay ku guuleysatay. Marka halkaas ay sheekada maraysaa, waxaana la leeyahay ma xumeen Barcelona xilli ciyaareedkan ee Real Madrid ayaa liidatay ayaa la leeyahay. Hambale Barcelona ayaa leenahay Cabdalla iyo sidoo kale Kismaayo mar kale.
Fiicneen maa ka wadi Real aa xumeed laakiin.
May, Barcelona ma xumeen, laakiin Real ayaan fiicneen.
Barcelona ma fiicneen Soomaaliya.
Warka soo saxan waxaa waaye Real way xumeyd, Barcelonadii macnaha way fiicneed hadii la dhihi lahaayeen. Real lay xumeyd moogiye, Barcelona macnaha tabar sidaas u leh ma lahayn.
May, waxaa ku dhaha Barcelona ma xumeen.
Barcelona ma fiicneen laakiin Real.
Ah, Real Maya, aniga ha ii meerin waxba.
Ma fiicneen noqonaysa.
Maxaa qaarna dhahay Real waa liidatay, Barcelona macnaha tabar sidaas ma sii lahayn.
Maya, basarka full timeka ah qoraalka aan captionka u diyaarinay taasi ahayd. Waxaa dhahnay marka kooxda Real Madrid, Barcelona ayaa ku guuleystaa dhahnay horyaalka La Liga Spain markii 29aad. Laakiin waxaan dhahnay sii raacsiina Barcelona ma xumeen ee Real ayay ka jiiftay sanadkan dhahnay.
Nin laga badiyo- nin laga badiyo leedahay. Ma nin laga badiyo hadalkiisu waa taas, just hambali dheh.
Barcelona ma xumeen.
Hambaliya Barcelona fan ay waa hadalada miya?
Real way xumeyd, Barcelona macnaha tabar sidaas ma sii lahayn inaad dhahdid waaye. Macnaha Barcelona dii Real fiicnaan lahayd, Barcelona iska dhicin lahayd oo noqonaya war.
Jeceelkaaga ma qaadayna marka?
Jecelkaaga ma adaa wax sax noo sheegi waayo, waan iska dhex qaris alaabta carabiga kuu sheegi jira, waa xajmanta alaabta ilaa noo dhex gelis.
May, war xumiya.
Real dasan xumaan lahayn.
Inaad Cabdallow, Barcelona ma xumeen ee Real ayay sanadkan ka jiiftay.
No.
Af Soomaaliyaas mas qaadanaya.
Ha.
Ma mas qaadanaya.
Real
Barcelona ma xumeen markaa dhahda, maxaa Barcelona waa fiicneed miya marka macnaheeda?
Barcelona ma xumeen, hayo fiicneed.
Real ka jiifta haddii Real ka jiifi lahaa macnaha.
Ha, Barcelona waa iska dhicin karaa.
Ya.
Horyaalka competitionka ka dhici lahaa inay Real horyaal ka safarto ay Champions League ka saarto. Aniga focus waxaa arki jirnay xilligii hore Real Madrid ayadoo horyaalka Waxaa xasuustaa Real oo horyaalka looga wado lix dhibcood ayay Barcelona isku soo aadeen.
Horyaalka badan oo lagu qaadi.
Markaasuu Carlo Ancelotti wuxuu sameeyey focuska wuxuu saaray Champions League, sideed dhamaadkii joogeen, sideed dhamaad, afar dhamaad, semi final inaad tagto waa maho final aad tagto kadib aad ku guuleysato. Focuska wuxuu saaray marka 6 point aa wadataa, lug labaad weli quarter final ilay, then semi final aa gudbiyey, laba ciyaar semi final, final waay. Wuxuu qaatay go'aan ah inuu koobka meel saaro oo iska dhaafo. Okay, qamaarkaas uu qaatay ugu dambeyn u suurta gashay oo Real waxay ku guuleysteen Champions League. Marka Arbeloa muxuu qaatay marka?
Ma Arbeloa iyo Ancelotti isku mid ma ahan.
Shaqada soo dhamaatay.
Nin Ancelotti kubadiisa horyaalka mar kastaba waa adag tahay no performance ay sameynaysa Ancelotti xitaa ninkii soo daalay waa dad badan hadda qabaan miraha la gurinayo Real xaaladan xun Ancelotti aa ka tagay dadka, sababtoo ah ciyaartooyda Real Madrid waxyaalaha la isku haysta waxaa kamid ah macalinkan shuruudaha oo qolka labiska lagu haysta. Waxaa kamid ah ciyaartooyda tababarkay macnaha qasbin ciyaartooyda tababarkay rabaan u sameey, waxay ku faraxsan yihiin sameey, waxay ku farxin ma sameyn kartid. Waxay ku farxin waxaa kamid ah tababar adag ma ogolaa leeyahay raggaan waa diidan yihiin, buuqay bilaabaya macalinka tababar hadda oo adag hadduu bilaabo waa diidayaan. Ciyaartooyda oo hadda yariiska caawa uu keenay ma la ogolaa leeyahay ragga waaweyn oo keedka fadhiyay inuu waqti sii camal contract badan ay haystaan. Waalidiintooda qaarkood waxaa lagu leeyahay waa imaanayaan, waxay leeyihin hebel maxaa loo dheelsii waaya, nin waalidkiisa imaanaya ka waran garoonka uu leeyahay hebel maxaa garoonka loo geli waaya, sababtoo ah contractiga ugu jirto in ninkan daqiiqado badan u dheela. Marka waxyaala badan aa jira, policy dhanaa khaldan, macalinkii ka tegayaan dee problemkeeda. Dad badan marka maxaa qabaa ciyaartooyda comfortable badan oo siiyaa leeyahay xilli ciyaareedka soo dhaafay kulan ay dheelayaan, kulan kale inta la gaarin dalxiis oo waxyaabaha jiriiska oo jasiiradaha waxay aadayaan Spanish ku yaala. Marka waa waxyaalahaas.
Real Madrid sanadkii labaada koob la-aan dabcan waxay ku suurtagalaysaa umaleyn horta kooxda marka hore inaysan focuska hal meel ahaa. Madrid mar walba waxaa la dhahaa waa tartamada Yurub, inkastoo sanadihii u dambeeyay mararka qaarna Spain ay waqti fiican ku guuleysanayeen ama dhibco fiican.
Barcelona markaas loo arkay marxalad liidata inay ku jirto. Hadalkii Shablo bilaga daba socda waxay ka dhigantahay Madrid oo xoogoo fiicnaan lahayd, Barcelonadan waxa way kala qaybsan lahayd ama horyaalka xitaa ugu yaraan oo kula dagaalami lahayd. Marka warka waxaa weeyaan Madrid si fiican u wada xun oo u liidatay, laakiin Barcelonana arkaynay Barcelona Madrid oo xoogaa fiican amaba isku awoodidi ahaan lahayn oo kale wax wada qaybsan lahay ka dhigantahay Shable warkaaga anoo sii tixraacaya. Laakiin Madrid marxalado kala duwan oo aan u fiicnayna gashay. Waxaa u maleysaa in Ancelotti bixitaankiisa kadib aad loogu riyaaqayay imaashihii xidigii hore kooxdan qadka dhexe usoo maamulay, Alonso, oo shaqo fiican lasoo qabtay kooxda Bayer Leverkusen, hal sano oo wacdara kasoo dhigay ku guuleysiga horyaalka aan laga adkaan, sanadka labaad oo kooxda meel fiican uu ku hayay. Waxaa is lahaa marka Madrid nin yaqaana wuu usoo diyaar garoobay. Xitaa dadka qaar xan waxaa ku jirtay Bayer Leverkusen inuu Real Madrid ugu soo diyaar garoowayo. Marka meeshii waa yimid, laakiin meeshuu maamulayay meeshuu imaaday kaafi kala dheeriyeed. Koox ciyaartoy wada waaweyn, contractiyo fiican haysta, nin walba isku arko amaba heshiiska lagula jiro inuu isaga dooqa koowaad yahay, laakiin meesha ay ka baxayso kooxda teammate in lagu guuleysto. Caawa ninkana duxun yahay in la fariisiyo, beri markuu fiican yahay la dheersiiyo, cunug da-yaro fursad fiican haysta caawa la safo, kooxda ay guuleysato. Nin walba dii kooxda guuleysta, nin walba oo guuleysanaya. Marka isagana macalinka waxaa malaysaa waqti badan in la siin waayey, taasoo ku dhigaysa Madrid waxaa waaye sanad kuwa sanad labaad sanadkaas haddaan koob qaadin kan oo kugu bilowdo wareer waa soconaysaa. Marka falsafad ah horta xitaa macalinka in la sugayo xitaa kooxdan ma u diyaarsana. Waa ogeen macalinkii intaas waxaa la islahaa xitaa Barcelona waxay qabtay fursad ah xidigihii hore usoo ciyaaray markay macalin noqdaan ugu yaraan inay ku raagaan, La Liga u doonaan, Champions League meel fiican ka gaaraan. Xataa shaqadii Madrid oo Barcelona kale xidigeeda Xavi oo kale, Guardiola oo kale, rag oo kooxda soo maamulay inay waqti fiican u heli karaan. Marka aan dadka xitaa qabaa ku jira aragtida ah haddii Xabi Alonso la keeno Madrid xidigaheedu dhan isticmaali karto, nin shaqo fiican macalimada ugu soo bilaabatay, waqti fiican ku heli kara kooxda. Isbedel lama sugin, waa baxay, waa kaasaa Ancelotti oo isna naftirkiisa siduu ku baxay lama sii amaanin.
Yes, absolutely.
Arbeloa wax badan lagama suga. Marka su-aashaada waxay tahay, Arbeloa maxaa laga suga? Arbeloa dee weeraan nin wax loo dhiibtaa waxaa ganacsiga marka la joogo kale hadii wax lagu dhiibo lagu dhaho waxaa maalgeli sanad ku dhan, waxaa loo dhihi karaa haye, faa'iidii khasaaro maxaa haysaa ninkan meel aysan waxba ka bilaabin loo dhiibay.
Waaya,
Marka sanadka cusub waa noo balanaa sanadka la xisaabiy ma hayno.
Kismaayo, thank you Cabdallah. Waxa ugu cajaa'ibsan waxaa weeyaan waxaa dhammaanaysa ciyaar Barcelona Real Madrid ay la ciyaarayso El Clasico, League competitionkiisa lagu kala xaqiijinayo. Inkastoo 90% goor sii horeysa dhinaca u dhacay pointska iyo distancega u dhexeeya darteed, laakiin xamaasadii iyo xiisaha ciyaartan ay lahayd hadda waxaa soo Camp Nou waxaa ka bilowday already dabaaldegi xalfadii koobka ayaan la filayaa in goobta lagu bixiyo, maadaama Barcelona hadday jiifata xataa saddexda ciyaarood ama afarta ciyaar u harsan horyaalka ay qaadeen. Maxaa heerkaas gaarsiiyey Liga Spain oo competitionka u dhexeeyay labadan kooxood, Real iyo Barcelona, uu u dheeraan waayo ugu yaraan last game, last two games oo kale la dhihi karay, anagoo tusaale usoo qaadanayna leagues kale one oo kale, Premier League oo kale, inkastoo Talyaani lagu kala baxay isna goor sii hore, Bundesliga lagu kala baxay. Realste maxay ka aamineysaa, maxay isbeddel noocee ah in Camp Nou lagu dabaaldego inta laga badiyey garoonkan ay ka baxayaan?
Caawarta taariikh cusub waa niyo in nimankan El Clasico waa la iska badin jiray, inkasta mar badanaa ku horyaalka lagu go'aamin jirin kulankan caawa, laakiin taariikh cusub hadda Barcelona ay dhigaysaa oo ah in korkaa loogu dabaaldego El Clasicodan. Hal dhibica ugu baahneed Barcelona inay dabaaldegta. Marka horta waxaa waa buuq cusub oo dee taariikhda El Clasico gala waaye, soo sanadaha soo socda in la jebin doono ma aqaana. Niyow nimanka horta horyaalkan badanaa labadan kooxood ayagaa ku tartama. Xilli ciyaareedka hadda bilaawgiisa dee xoogaa fursadaha jira oo laga faa'iideysan karay. Hadda laakiin Barcelona hadafkeeda 100 dhibcood ah, 100 points ba mar haddii kooxda kale ay haminaysa, dee Real hadda cabaar ay soo jiitanto oo tartanka waa adkeysay. Wax dhimana dee hadda saddex kulan waa. Marka saddex kulan niyow, last game in lagu kala qaado farqi weyn oo wow u dhexeeya ma laha. Premier League xoogaa waxyaalaha caawinaya waxaa waa dhaqaalo badanna waa la geliyaa, soo kooxaha horyaalka qaadaya kulamo badan ay ku fikiraan oo so nimankan hadda Barcelona El Clasico markii la garaacay shan dhibac miyaa looga ilaa hadda kulamo badan ay badisay, waxaaba waa unbeaten waa malayn, ilaa hadda lama garaacin. So dhibco badan lay qaadanaysa, weyn weyn badanaa socday, sagaal kulan ma ay 1 ilaa 11 kulan camal xiriir ay badisay. Marka waxyaalahaas oo dhan aa caawinaya iyo macalinkooniyo hadda xoogaa focuska koobka kale ma saaraynin reer Barcelona daacadda markii laga hadlo. Hadda Atletico Madrid kulamadeeda iyo kulamada u dhexeeyay iyo line upka 11ka iyadoo Barcelona dhaawacyo badan ku jiraan uu koobkiisa koowaad horyaalka ugu dheelaya macalinka. Dadka inta badan qabaa ku jira aniga kulamadaas hogaanna wuu haayay sideed af toddoba dhibic camal oo ku haayay.
So bidi inuu isticmaalaa rabay, ma isticmaalaynin. Keedkiisa inta badan lama isticmaalin, waana tan keenaysa hadda Pedri iyo aad daal u dareemaya. Yamal hadda dhaawac ku fakada uu kusoo nasanaa maayna. Hadda Pedri World Cup xitaa inuu aad u performance garay kara ma hubo, sababtoo ah energygiisa aad loo isticmaalay. Rotation ma gala, 3-0 ciyaar leedahay, 2-0 leedahay, ma fiiri, waa dheelaa le. Champions League hadda Atletico Madrid laba lug leena dhexda kulamadii yariiska la nasininba, oo weliba Barcelona toddoba dhibic ay ku hogaaminaysa oo horyaalka waa qaaday isdhahaya. Marka Real ne ayadaa xoogaa hadda hoose dhac ku jira erar. Weliba hadda Barcelona oo iswada haysata maaha. Barcelona hadda la dhaqaalaheeda wax rajeynayso, dal striker iyo wax soo dhisayso, hadiiba horyaalada saan uga qaadaysa problem la sugaa. Dad badan waxay saadaalinayaan maadaama Real Madrid hadda horyaalka La Liga ay badan tahay iyo 40-ka ka hor Real Madrid in aad loo dhaafi doono, 35-ta meelahaas Real Madrid in la dhaafaa lasii qiyaasayo hadda already sida hadda waxay ku socdaan. Yani hadda baronigan waxay 2000 erarkan ka dambeeyay inta badan Real Madrid hadda tusaale hadda meel dhow kasoo qaada 10-ka ilaa hadda Messi markuu baxaya 11 sana ee Barcelona sideed kamid ay qaaday, hal Athletic, laba Real Madrid. Soo saas domination full eh waay. Ma dhihi kartid ani horyaalka anaa weynaa taagan haddii 11 sano sideed mar kamid ah lagaa qaaday, laba aa ku leedahay. So number aad u yar waaye. Inkastoo labadii sano hadda wixii 20 ka dambeeyay Barcelona hoos u yar dhacday ay ka faa'iidaysteen. Marka ayagaa hoos u dhacay, ayagaa soo kiciyaan horyaalka. Last day waa gey karnaa anaga.
18 jirka Yamal saddex jeer oo qaaday La Liga, Cristiano Ronaldo laba La Liga.
Waxaa keenaysaa isdhihi karaa tan isku raacsan yahay Madrid inay ahayd koox banaanka ku xisaabtamaysa, haddana waqti badan ku guuleysatay, horyaal tiro badan haysata. Taasaa keenaysa marka in xisaabaadka La Liga marka la eego dhowrka sano hadda u dambeysay labada kunba waxay kasoo bilowda Barcelona guuleysi ugu badan haysta labadan kooxood. Marka farqiga u dhexeeya maxaa weeyaan? Hadda waxaa arkaynaa Madrid hadda tusaale shantii sano hadda u dambeysay oo kale ama 10-kan sano ama 2016-ka waxaa kasoo bilaawda aad tirsano horyaalka intay ka guuleysatay Barcelona iyo Madrid Yurub marka la joogo inay ku guuleysatay. Marka waxaa arkaysaa laba wada inay kala hayaan labadan kooxood. Barcelona focuskeeda horyaalka inay waqti badan gelisay ay ku guuleysatay, halka Madridna waxaa ogeenba 2016 waxay loo gaaray ilaa saddex jeer xiriir ah Yurub ayadana ay ka sameynaysa. Marka taasaa keenaysa xitaa horyaalka muxuu saameyn u yeelan layahay labadooda ka baxsan. Atletico waa koox fiican, mararka qaar dagaalanta, waxaa ugu fiicna dalkii maro hadda u dambeysay ay ku guuleysaneen, kadib lama hayo. Laakiin koox meel dhexaad hadda Barcelona iyo Madrid labada kulan El Clasico waa tirsane, midkood yaa la garaacay, yaa ugu soo xigo oo labadood in laga badin karo sugeyna. Waa habeenkii la kala ciyaarayaan derby Madrid oo Atletico iyo habeenkii Barcelona la ciyaari karto oo Atletico Madrid. Kasoo tag Valencia sidii hore uma adka, Sevilla sidii hore uma adka, laakiin markii Premier League la joogo caawa hadda Arsenal aa ogeyn last minute goal waa dhashay, VAR ha diido, waa koox Serie B ka laabanaysa, kooxda horyaalkina u dabaaldegtay rabtay, waa laga badin karaa. Marka saasuu xiiso u leeyahay. Laakiin meeshan hadda Deportivo La Coruña ka badanaysa Barcelona ama Madrid garaacaysa waa wax aad usu Getafe goormee garaaci doontaa Madrid, waxaa si qiyaasi kartid maaha.
Waa garaacan, waa la garaaca.
Laakiin may hadda Syria markaad Getafe iyo Madrid oo caawa horyaalka u socota intay qaban kartaa ku tashan karo iyo qof Premier League daawanaya West Ham oo Serie B ka badbaadaysa Arsenal sida ula ciyaari karta qiyaasi kara. Waxaa iska cad inaad gambar u dhigin kartid caawa West Ham inay Arsenal oo dabaaldeg u socota ay qaban karto, laakiin Getafe boqolkiiba meeqa ku dabaaldegi karta inay Barcelona hoggaan u socoto horyaal ay ka celin karta? Marka labadan kooxood ayaga mid markii focuska meel kale aadiso ku lumin karaan ma ogi, labadood maalintay adag yihiin ay ku tartami karaan, koox kale ma hayno. Marka Atletico la xoojiyo ama kooxo kale soo noolaadaan ma ogi, waa kala qaadayaan le meel u tirisid male.
Waaya Kismaayo Cabdullah, arrinta ugu cajaabsanaa kusii gabagabeeyana waxaa qayb ka ah Barcelona. Yes, local leagueada waxaa waaye meelay saareen. Sida saadaasha aad sheegtana 35, 36 waxaa la rajeynaya in Barcelona hadda tirada koobka laga sareeya in laga daba imaado ama la dhaafaba. Maxaa ku dhacay maxalliga dibadda? Tusaale ahaan Hansi Flick waa imaaday seasonkiisii ugu horreeyay, Champions League boos fiican ay tageen, horyaalkan waa qaaday, second meel fiican ma tegin, horyaalkan waa qaadeen. Ma laga yaaba Barcelona inay all competitionka waxaa ugu dambeeyay ku guuleysteen Champions League 15, Luis Enrique triple-kay qaadeen ay ahayd taariikhdaas. Then wixii ka dambeeyay markaad ugu fiicnay semifinal ay imaaneysay. Weliba markood ugu dhaweed Inter iyay soo dhaafi waayeen.
Group stage iyo 16 iyo sideed noqdeen mararka qaar.
Yes, meelahaas ku ahaanaya. Marka maxaa is dhigi kartaa, Cabdullow, seasonka dambe Barcelona 1-2 markay sameyso, yes we can, way awoodi karaan inay Champions League keenaan?
Nin horta horyaalka iyo Champions League farqiga u dhexeeya waxaa waaye dad badan hadda Real Madrid Champions League ay wax badan qaadaysa, Barcelona horyaalka ahayd. Sababaha ugu badan oo sababaan waxaa waaye approach kooxaha kubadda ay dheelaan waaye. Champions League game of moments aa la yani hadda fiiri Paris camal markay qaadaysa xilli ciyaareedka qeybtiisa hore dhan waa xumeed, groupida kasoo badbaaday, meesha kasoo jabhadaysay. Horyaal intaas hore hadda intaasoo bilood adoo xun ma qaadi kartid. Mar intaasoo bilood haddaa xunta horyaalka waa ahaatay, waa raggaa sii shaqaysanaa.
Marka moments ka ah Barcelona horta wax ugu badan oo saameynay ahayd kulamadeeda inta badan ay harayseen Roose iyo waxaa soo galaya. Marka individual errors iyo momentska, game of moments maadaama ay tahay, starada kuwii joogeen moments ma qaadanaynin, moment meeshii laga sugay ayadaaba lagu helaya bano error ay ahayd. Halka horyaalka marka momentska hadduu lagugu helo xitaa waa soo kabsan kartaa. 38 kulan waaye, laba kulan camal haddii xaaladaas kugu dhacda waa soo kabsan kartaa oo gadaala ka imaanaysa Champions League. Laakiin momentskaas haddii lagugu helay waa lagu helay, soo kabasho ma laha.
Ciyaaraankayga fiican hadduu caawa xumaadaan waa xumaha.
One game de ya one game waa Ha, one game waay.
Champions League marka la joogo.
Ha, halkaas game hadduu kaa xumaada waa eber waay. Mida kale game of moments waa oo starada hal habeen oo dee star xidig weyn oo wax uu sameeyey, koobkaas waxaa laga yaabaa ugu soo baxdaa meel fiican ku gaari kartaa. Hal xidig waa qalad galay, error. Soo marka Barcelona wax ugu badan hadda u baahan tahay quality ciyaartoy leh, gaar ahaan afkaas hore iyo difaaca dhexa u baahan tahay. Waxyaalaha ugu badan oo sanadihii u dambeeyay la haraya difaacii roose qaadanaya waay. Sanad kasta hadaa fiirisid marxalad gaar oo Barcelona kooxaha dhan waa wada haraan. Hadda Real Madrid sanadkan waa hartay, marxalad gaar oo lagu xasuusan karaa jirto oo roose qaadatay. Sanadihii kale haraysa waa yaryihiin, macnaha marxalad noocaas kooxaha inta badan kuma haraan. Laakiin Barcelona sanad kasta haris 10kan sana wax ay xisaabin karto habeenkii saasaa dhacday leedaa jirta. Hadda waa waxaa jirta Dembele camal dusha laga saarnayo goolka uu cunaayay calaab caanay ahayd. Kadib Aruuqa ogeen, hadda waa ogeen sanadkii hadda ahaa labada lug roose kala qaadatay. So waxyaala noocaasaa dilwe. Marka horyaalkan iyo kan waxaa farqi u dhexeeya, haddii joogteen fiican aad leedahay horyaalka waa qaadi kartaa. So Real Madrid waxaa ka xumaa bandhigeeda guud oo joogteenta ka xumeed. Barcelonana dee momentskeeda qaadan waasay Champions League moments iyo xoogaa laagna inkastoo iska jiri kara, laakiin waxyaalaha ugu badan lagu qaado waxaa waaye ciyaartoy kulamada ku go'aamin kara haddaad haysatid iyo momentskaaga kulmay. So marka Barcelona momentskaa ka maqnaa.
Yes, absolutely. Waayahay, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabinaa. Yes, sorry, waxaa ilowday England Premier League. Absolutely, maanta ciyaar fiican dhacday. Kooxdii Arsenal ay ahayd last minute goal laga dhalin rabay, waa laga dhali, yes.
Waa dhasha dheh horta.
Artificialka laakiin oo VAR ay ciyaartaas ay soo dhexgelisay anigu ma qabo inay xilliyadaas oo kale, sababta waxaa goobjoog u ahaa 10 gool ka badan oo Premier League ka dhashay oo xoogaa isla riix ka dhacay goolhayaha, inkastoo garsoorayaal hore iyo madaxda qaar ay soo jeediyeen in waxaan markii geeslaadka lasoo tuurayo ama set piece la keenayo in goolhayaha haddii la taabto qalad la dhigo. Marka ninka lamarka 29aad ee West Ham wuxuu u dhaqmay wax oo weyn isdhihi kara, taasoo sababtay in garsooraha markuu soo fiirshay xataa VAR in saameyn ciyaarta uu ku yeeshay. Waayo ay maxaa is leedihiin, Premier League ma gabladay hadda oo Arsenal mala hoyatay oo ma lagu kala baxay isleedahay marka, mase three gameska ayaa wax dhici karaa leedihiin?
Nin horta wax badan oo dhacaya hadda rajo badan ma jirta, laakiin still wax dhamaaday ma jirto macnaha.
Wax dhacay malan, wax dhamaana malan.
Sababtoo ah dee waa maya, wax badan oo dhici kara ma jirto. Wax waa dhacayaan footballka mar kastaba, laakiin percentagekaas aad uu yaryahay. Qof kasta hadda wuxuu dadka badana sida la qiyaasayay Arsenal Newcastle iyo Fulham hadday ka baxda horyaalka way qaadi kartaa la isdhahay.
Newcastle oo hasan Arsenal.
Maya, mar hore ahayd. Hadday ka baxda la isdhahay kulamada kahor City markay garaacday kadib labadaas kulanaa la fiirinaya, labada waa ka fakatay. West Ham aa la dhahay, West Ham waa ka fakatay. No Burnley iyo hadda Crystal Palace, Arsenal wax weyn oo hadda looga filaa mala Arsenal inay ka qaadi kartaa la filaa.
Crystal Crystal Palace labadoodna way la ciyaareysaa. Cityna waa
Marka waa laga imaan karaa la qabaa inta badan sidaas waaye. Like footballka mar kastaba wax hadda 100% mana maalinka Arsenal champions waa la dhahlay 100% noqonaysaa. Qofka City taageera still wax waa ka jiri karaan, laakiin rajo aad u yar waaye. City ayadaaba kulamadeed adag yihiin hadda inay ku fikirtaa macquul ah. No controversialka si caadi marka uga hadalna kubadda horta gool maaha. Aan aragtidaas waa qabaa, foul waaye, laakiin waxaa diidaysa waxa inaa iswaafajisay la rabaa. Shalay wadada marti inaa maanta martida la rabaa. Arsenal isla gool noocaasa laga dhaliyay, Saliba Portieri gacanta qabanaya, Manchester United laga dhaliyay, haddaa xasuusto ma aqaana.
Calafiori.
So marka tii haddii Arsenal u ogolaato maantana waa ka ogolaanaysaa dee. Se ugu diiday? Shalay ayadaa dhalisay, maanta ayadaa laga dhaliyay. Of course portieriga waa lala boodi, ninka la boodi gacantiisuu qabtay portieriga. Xitaa haddii gacanta la qaban lahaa wax hub mala portieriga kubaddaas inuu qaban lahaa taa ma huwaan hadda raaya kubaddaas 100%, laakiin waa la taabtay, gacanta taabashaa jirtay, wuu reexay, inta hanqalku ka saaray gacantiisii kor usoo xoogaa wax reeb camal ahayd gacantiisa bidix weliba oo wax reeb camal u muuqatay, wuuna taabtay. So foul waaye, laakiin shalay adaa dhalisay seeba Arsenal goolasha ugu badan sanadka ay dhalisay riixaas waaye. Marka taayir Arsenal hadday tahay waa ku martay, haddaa diidan tahay dee waxaa waa gool ma gool ahayd kubaddaas adina saasay noqonaysaa. Waa u martay Arsenal, ana saasaan dhihi karaa, sababtoo shalay ayad markaa dhalinaysa waa la aqbalay, maanta in la aqbalay ahayd. Laakiin kubadda foul ma ahayd. Haa, haddii foul shalay aad Manchester United foul lagaa dhigi lahaa, waa lagu diiday maano. Marka waa u martay. Haddaa aragtid waxa isku mid eh oo adna mar lagu ogolaana marna lagaa diidayo, waa u martay Arsenal.
Waa sababta oo aaladahan kubadda cagta kusoo kordhay khasaare iyo faa'iido ay wataan.
Ani waxaa dareemayaa da maskaxdayda dib u celiyo koobkii adduunkii South Africa, Ingiriiska iyo Jarmalka, Lampard oo ahaa umaleyna gooshi inta iskula dhacday diilinta iyo birta, wixii markaas ka dambeeyay in Ingiriiska tixraaceen goal line technology.
Yes.
Marka waxaa u maleynayaa sababta loo sameeyey iyo sida hadda loo isticmaalay inay kala duwan tahay, sababtoo ah waxaan horta diilintii iyo xariiqimihii ma dhaafin, laakiin waxaan umaleynaya xeerarkii kaloo garsoorka iyo waxaan haddii la taabtay iyo maanadii ku dhacday iyo marka shaqooyin kaloo dheer iyo garsoorka xitaa awoodihiisa lasoo yareeyey ee aad isticmaalaysa. Laakiin sax waay, nin walba kubadda cagta hadda maanta jooga waqtiyo ay kaa qoslayso oo aaladaas ay ku taageertana way jirtaa, waqtiyo ay kaa osiisana waa jirtaa. One su-aala ku raacsana, no comment waa ana wixii 24-ka May iyo 30-ka May aa hadli karaa, waa hadda wax kaloo comment ku dirsanaa.
Yes.
Ninkan ilaa hadda waa taagan yahay gambarkiisa.
Yes, Sababta taqaanaa.
Dhacdani wax cajiib ah jirtaa ka taageerta Arsenal oo dee waxaa la dhihi karaa, waxaan ku qiyaasi karaa aniga moments badan oo kubadda cagtaa jireen. Sona jirtay oo Man City mar uu ku helay. Waxaa kalaa jirtay Portierigan World Cup Argentina, Muruana mid lahaa, Kulamani lahaa ka save gariyey xariifa ka Basel ku dhufsa Arsenal dhag dhag Portieri ula tagay mid Fernandes dhahaa.
Kulamani, yes. Fernandes, absolutely.
Ah, Raya kubadda safetas ka waran.
Niyo Yes, alaabta Champions loo qabtaa, laakiin wuu jiraa horta.
So Champions u qalantaa Marar qaar.
Nasiibka inuu kula socdo waayo horta kubaddaas. Weliba Arsenal waxay ku doodaysa inuu handball kasoo qaatay marka ninka soo ordayay.
Ay nadiif aad waa isku soo dhufsadeen.
May saasay ku doodayeen, laakiin ninka marka meeshaas aad joogto dad waxaa jiro oo jahwareer ku dhacayo, cilmi u baahanta taas. Dhibkaasoo kale waxaa qaba Rashford qaba haddaa ilaa aragtay.
Laakiin darbadu waa qurxisay.
Marcus Rashford.
Waalneed.
Marcus Rashford qaba dadkaasoo kale waa aragtay, laakiin Messi oo kale marka one to one uu helo, already waa ogyahay soo u ciyaari lahay.
Ma hadda ku dheeshinaya, hadda ku dheeshinaya.
Waay.
Ya diyaarada ka sheekeynaysaa, gaari gacan waa ninkan laba saas kula
May waxaa ka hadlaa micnaha eridaas oo kale ka hadlaa. Laakiin goolka Arsenal lase Odegaard absolutely soo ugu hayay leenka oo kubadda u celinayay, Yaasiina Yaasiina u dhahay oo siiyey shoog intuu isoo qarxi kara isqarxiyey, kubadda dhalatay goolkaasina. Ani marka ciyaarta waa daawanaya, 76 miya 78 meelahaasaa lagu helay fursadda Arsenal, yaa sadda laga dhalinaya dhahaa marka West Ham.
Raya safety markuu sameeyo waxaa aamin Arsenal inay champions tahay. Seefafka noocaas kooxda champions la sameysaba hadda Son markuu cunay camal seefkaas waxyaalaha go'aamiyaan.
Son fiirmada dhahayaanne.
Haa.
Saddex jaalla waxaa lagu qaatay wax ka yar 2 daqiiqa miya. Saddex jaal lagu qaadanaa Kai Havertz, Saka iyo handicap ciyaartoyga kale asna gadaal ka soo galay, saddex jaal ay ku qaateen, one two three, asna jaalo qabo bilaawga ciyaarta jaala qaatay. Marka ani Premier League waxaa is dhihi karaa Arsenal oo la ciyaaraysa Burnley iyo Crystal Palace.
Waa qaadin Arsenal Palace kale ninka camal ku dhigtay.
City oo la ciyaaraysa Arbacada Palace. Then waxay la ciyaaraysa City Bournemouth, Aston Villa la ciyaaray.
Kaamirada shidan, fursadiisa. Maadaama barnaamijka dhamaad yahay, hal dhowr second fursadiisii. Inay Arsenal 2023-dii aa cimaamad saartay, dembi kale iyo wax kale ii galeena ma jirto. Soo qof miye aragti mele wax male haadhe. Waxaa aaminaa 24-ta May marka la gaaro koobka lagu sawiro maalintaas waa inta ka horeysa wax ay heshiisnahay ma laha.
No, Manchester United saas waa.
Inaad dhuminaysiin Ma wallah Arsenal mise Arsenal 2023 kadib maalinta koob kor u qaadaan waxa ahayn soo lama dhihin meedka neefka marka la qalay indhihiisa kor aadaan maalintaas sugaani, laakiin intay meel soo istaagay Arsenal way qaaday adho habeenka xala tagay waay.
Everton saas waa.
Waayahay, barnaamijku waxaan kusoo gabagabeynaa Cabdallah iyo kooxdiisa Barcelona xilli ciyaareedkan waxay baxayaan oo ku guuleystay horyaalka La Liga Spain. Kismaayo iyo kooxdiisana toddobaadkan Hamar Barcelona ku guuleysteen. Kismaayo iyo kooxdiisa United waxa ay xilli ciyaareedkan u dhamaanayaan ayagoo kusoo laabtay Champions League. You see this guy inuu champion yahay u dabaaldegaa, this guy wuxuu u dabaaldegaa inuu Champion League kusoo laabtay micnaha.
Ma xanuun waa wallahi.
Ma jeedid.
Booniga.
Minimum noqonaya.
Wariyay ciyaarta binaya saddexda United-ka 1-0-0 dhaa, laakiin pointska United-ka waxay kusii haynaya dhaa no top 3, not top 2 haya, top 3 oo dhaa.
Saddexaad
Top 2 ma jirta.
Ah ya.
Top 2 ma jirta, adigo isku dhamaatay.
Thank you, Cabdalle Kismaayo, nabadgeli.